Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaaalba, kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luqadda afka Ingiriisiga. Cashirkeenu waxaa loogu talagalay ardayda bilowga ah iyo ardayda meeldhexaadka iyo gebi ahaanba dadka raba inay ka faa'iidaystaan. And hi everyone, my name is Hassan Kurani and welcome to our course of learning English language. Our course is for beginners and is also for intermediate students who want to take advantage of English language. And welcome to our lesson today. Barashada luqadda afka Ingiriisiga, learning English language, lesson 30, cashirka 30aad, and vocabulary oo maanta aan dhiganayno saad ujeedaanba. Maxaa kuwiin ku xiga? English and Somali. Waa isagii oo Ingiriisiya, kelmadihii oo Ingiriisiya iyo kelmadihii oo Soomaaliya. Kelmadda koobaad waa marriage. Marriage oo guurka ah. Guurka ficilka waxay ka timiday to marry oo guursashada ah. Ma arkaysa? Waa guurka iyo guursasho. Popular, popular oo iyo famous waa isku macno labada erayood aan isku kin raaciyey. Waa caan ah. Ma arkaysaa? Lawala bay halkaas aad mogtahay, lawala yaqaan wey, lawala yaqaan. Let me correct it. And waa lawala yaqaan. Style oo xaragada ah. Marka xarago ama qaab, style waa nuuc ama xarago ayay ka dhigan tahay af Soomaali. Aan wado. Development, development, horumarka. Ficilkeegu waa maxay? Waa to develop, to develop oo maxay? Horumarinta. Horumarinta waa ficilka. We have to develop our country. Waddankeena waa inaan horumarinaa. We have to build bridges, we have to build roads, streets, houses. We have to develop. That is a kind of development. Relationship, relationship, ma arkaysaa? Xiriirka. International relationship, ma arkaysaa? Xiriirka caalamiga ah, international relationship. Domestic, maxaa? Wixii gudaha la xiriira, wixii gudaha la xiriira. Domestic maxaa? Domestic affairs, ma arkaysaa? Domestic macnaha wixii gudaha, domestic animals, xawayaanka guryaha iska joogaa, si ayda iyo bisadaha oo kale. Region baa ku xigta. Region oo ah gobol ama gobolka. Competent, competent, karti leh. Competent, akhrisyada u fiirsada, waa region. Okay, region. Which region do you live? Gobolkee ayaad ku nooshahay? Ma arkaysaa? I live in Baden-Württemberg, or I live in Hiran, or I live in Gedo, I live in Togdheer. Nobody knows, qof walba meeshuu ku nool yahay. Negligence, negligence, dayac waa magaca mugta. Negligence waa noun, waa magac, waa dayac. Ficilkiina muxuu noqonayaa? To neglect, to neglect oo ah dayicid. Ma arkaysa? We do not have to neglect our children. Caruurteena inaan dayacna maaha. She was neglected. The children were neglected. Caruurta waa la dayacay. Growth, kobac. Growth, kobac ama korodhka. Ma arkaysaa? Korodh, kobac waxay ka dhiganta wax dee macnaha soo kobcaya, sida dhaqaalaha oo kale. The economic growth in Somalia is rising. Ma arkaysaa? Kororka dhaqaalaha Soomaaliya is rising, kor buu soo kacayaa. Fire, ma arkaysaa? Fire waa eryid. Fire dab baad u taqaaneen. Markaas imika haddaa to fire nidhaanoo kale, waxa weeyaan waa eryid, shaqada laga eriyayo. Waan gartay. Maxaan ku joognahayd? Fire. To implement, to implement waa hirgelinta. Hirgelinta waa ficile. Hirgelinta, hirgelin waad odhan karta, wax dhiba ma jirto, laakiin waa ficil. To haddaad ku aragtaan ficil weyn.
Implement nounkeygu markaa muxuu noqonayaa haddii noun laga dhigo? Markasa implant, markasa in implantment, implement, to implement, yes, implementation, yes, implementation. Ma arkaysaa? Hirgelin bay noqonaysaa. Marka waa magac hirgelin. Ma arkaysaa? Implementation. Arrogant, isla weyn, qof isla weyn oo maxaan ku dhaha, he is arrogant, wuu isla weyn yahay. Sifo waaye, adjective waaye. Arrogant adjective waaye, sifo weeye. Erudite, ma arkaysaa? Erudite, erudite, waxgarad ah. Erudite, waxgarad ah. Adjective markaan leeyahay, macnaha dadku waa inay sifo u kartaan. Erudite, waxgarad, qof waxgarad ah. Arrogant iyo erudite waa waxgarad, ma arkaysaa? Iyo sensitive, important, intaasiba hadalkaas waa maxay? Waa sifo. Arrogant, isla weyn. Erudite, waxgarad ah. Sensitive, xasaasi ah. Sensitive issue, issue, xaalad xisaasiya, mogtahay? Sensitive issue, xaalad xisaasiya. Issue haddaan ku daro, xaalad xisaasiya. Important, muhim, muhim ah. Important, muhim. It's very important to listen to each other. Aad bay muhim u tahay inaanu isdhegaysano. Important waa muhim. Encouragement, encouragement, encouragement waxay ka timid ficilka la yidhahdo to encourage, to encourage oo ah dhiirigelinta. Encouragement, dhiirigelinta. To encouragement maama dhiirigelin waa ficilkii. You have to encourage your children. Carruurtaada waa inaad dhiirigelisaa. Okay, you do not have to be mean to them. Ma aha inaad, maxaan ku dhaha, qof liida aad noqoto oo dee, maxaan ku dhaha, war naga ta waxaaga waxaa tiraa. No, you have to encourage your children. Carruurtaada waa inaad dhiirigelisaa. Okay, decline waa maxay? Ka gaabsasho. Decline, ka gaabsasho, adigoona waxba odhan oo marka lagu aflagadeeyo ama wax lagu soo qoro aanan dee kaba hadlin oo iska aamusa. Decline, ma arkaysaa? We asked Mr. Cabdi to comment. Waxaanu weydiinay Cabdi inuu ka faalloodo, ma arkaysa, arrinka. We asked Mr. Cabdi to comment the situation. Xaaladda inuu ka faalloodo ayaan weydiinay, but he declined. Laakiin uu ka gaabsaday. Propose waa maxay? Propose waa soo bandhigid. Okay, we have proposed, waxaan soo bandhignay. We have proposed a new plan to the city. Caasimadda plan cusub baan usoo markaa bandhignay, but it was not accepted. Laakiin lama aqbalin. Propose, proposal bay noqonaysaa nounkeyguna. Proposal dad sii qoro waad arki kartaan. Proposal, proposal waa nounkeygii, maxaa waa magaceegii oo ah soo bandhigid, ma arkaysaa? Oo bandhig. It was a good proposal. Soo bandhigid bay ahayd wanaagsan. Proposal. Okay, iyada hadda looma jeedo, laakiin aan tuso waaye. To confine, to confine waxay ku kooban. Yeah, the situation was confined. Ma arkaysa? Xaaladdu waxay ku koobnayd ama lagu koobay, meeshaasaa lagu koobay. Yeah, it, ma arkaysa, it was not only confined to me, anigu niguma koobnayn. Confine, ku kooban. Ma arkaysa? He was confined in a single room. Qol qura hatay ayaa markaa lagu koobay oo ma dhaqdhaqaaqi karti. Waxaa sahlan mogta. Confine, ku koobnaan, adoo meel hawlun ku koobnaado markaasi. Gartay, daawadayaal iyo dhegaystayaal, bacash videoga ku weyn ku celceshada. Aad iyo aad ayaad u weyn u mahadsantihiin. Sida caadigaaba waxaad subscribe ku samayn kartaan YouTube channelkayga haddaad videoga ka heshaan, ininka oo click siinaya meesha casaanka ee guduudka click siiya notificationkuna si uu nigu soo galo mar kasti oo video cusub aan soo gelinayo. Dabcan haddii aad rabto in gooni lagugu dhigana ee si gaara ila soo xidhiidh, adigoo mar walba Facebookayga iyo aaladaha kale bulshada ayaan arki doona ila soo xidhiidh haddii aad rabto si gooni lagugu xidho, aad iyo aadba lagugu dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii aad dhegaysanayseen oo maanta uun dhiganaynay vocabulary aad u badan. Goodbye and good luck.